10-ka bisha Sebtembar sanadka 2023-ka. Maanta waxaanu ku sugannahay jaamacadda caanka ee Camuud oo lagu tilmaamay inay ka mid tahay jaamacadaha ugu wanaagsan ee ku yaalla Afrikada Bari. Jaamacaddan Camuud waxaa la bilaabay sanadkii 1997-kii. Haddaba barnaamijka waxaa marti igu ah guddoomiyaha Jaamacadda Camuud, Dr Maxamed Muuse Jibriil. Guddoomiye, kusoo dhawow barnaamijka.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdisalaan. Aad baan ugu faraxsanahay inaad na soo booqataan halkan. Kusoo dhawaada Amoud University.
Adiguna waad mahadsantahay siaad noo soo dhaweysay. Guddoomiye, su-aasha ugu horreysa ku weydiinaya waxa weeye, arday intee leg baa iminka dhigata jaamacaddan Camuud?
Arday ku dhowaad 6000 oo arday ah, 5500 iyo xoogaa ayaa dhigta hadda inta ku jirta weeye jaamacadda.
Sanadkana dabcan waxaa soo gelaya qayb kale, soo maha?
Exactly, ha. Ardaydii cusbayd waxaan filaynaa in wiiga lagu dhawaaqo imtixaanadii nationalka ahaa kadib September 5 16-keeda oo ah Sabtida dambe. Jaamacaddu way furan tahay, freshkiina inaan qaabilna rajaynaynaa haddii Ilahay.
Jaamacaddu imise qaybood bay ka koobantay?
Jaamacaddu waxay ka kooban tahay 15 qaybood oo aan idhaahdo 13 kuliyadood oo ah undergraduate ama digriiga koowaad, qayb loogu talagalay ardayda cusub freshman department la yidhaahdo, iyo iskuulka waxaa la yidhahda post graduate masterska iyo PhD da ayay wax ku bartaan. Waa 15-ka qaybood.
Xaaladda jaamacaddan Camuud maxaad iminka ku tilmaami lahay?
Wallaahi xaaladdu dee waddankun baanu la qabnaa. Wax dhiboo gaar noo haystaa ma jiro. Si gaar ah Camuud hadda way waqtiyada ugu fiicnayd bay ku jirtaa. Isbedelo waaweyn baanu wadnaa. Waad sidaad dareemayso, meesha oo zero ah ama waddanku aan waxba jirin baa laga soo bilaabay. Maanta waxaan helaynaa aqoon-yahan fara badan oo ama jaamacaddu soo saartay ama meelo kale wax ku soo bartay oo xirfadihii looga baahnaa loo ayaanu helaynaa. Waxa weeye dhaqaale ahaan waddanku waa isbedelay ama dadku waa isbedeleen oo taasumaan anaguna la qabnaa oo de sidii bilowgii ma yihin. Inkastoo sidaad ka warqabto jaamacaduhu ay u baahan yihiin dowlad oo aanay gacan dowladeed ka maarmaynin, haddana waxaanu is leenahay marka jaamacadaha laga hadlayo kuwa ugu roon xagga dhaqaalaha iyo maxaan ku dhahdaa xagga shaqaalaha, dadka waxbaraya ee aqoonta leh iyo xagga technology-ga iyo xagga infrastructure-ka, afartaba kuwa ugu roon ama kuwa ugu wanaagsan ayaad ku jirtaan maan is leenahay.
Guddoomiye, sidaad ka warhayso warbixino la soo saaray waxaa lagu tilmaamaa Camuud inay ka mid tahay jaamacadaha ugu wanaagsan geeska Afrika ama Afrikada Bariba guud ahaan. Maxaa ku kasbateen bay kula tahay maqaamka?
Wallaahi professorka ka mahmaaho wuxuu yidhahdaa magaca jaamacadda iyo saameynteedu waa kala weyn yihiin. Saameynta horta naga weyn marka xaqiiqda laga hadlayo. Laakiin haddaan si dhaba kuugu warramo, horta dad aan waxba war ka qabin ayaa meelaha ka hadhadla oo wax kala sheeg sheega. Laakiin marka xaqiiqda laga hadlayo, anigu waxaan nin wax ku soo bartay wadamo badan oo ama Africa ama Asia ah. Markaan barbar dhigo dhulkii wax ku soo bartay, waxaa ka mid ah jaamacadda la yidhaha Kampala International University oo Uganda ku taalaan digriigayga labaad ka qaatay. Waxaan public financial management ka qaatay jaamacadda la yidhaha Fort Hare University oo ku taal South Africa. Waa jaamacaddii uu ka qalin jebiyey ninkii Mandela la odhan jiray. Waxaan wax ka bartay iyadana Ankara University oo Turkiya. Waxaan PhD deedii ku diyaariyey Uludağ University oo magaalada Bursa ku taala oo ah. Caalamka waan iska warhaynaa, intaasaan wareegaynaa, jaamacado badan baanu xidhiidh leenahay. Waan dadaalaynaa. Wixii wax naga maqani waa wax inagaga maqan waddankaba ka maqan weeye, oo dhaqaalihii dowladiina siin lahayd ama dhaqaalihii aanu meel kale ka heli lahayn ayuunbaa naga maqan. Laakiin sida wax loo baro ama sidii annaga wax lanoo soo baray si lamida ayaan ardayda wax u baraa oo run ah.
Marka jaamacaddu marka laga yimaado dee dabcan caawimooyinka meelaha qaar ka yimaada waqtiyada qaarkood, waxay ku socotaa un miyaa fiiga ardayda laga qaado?
Absolutely, waa sidaa. Meelo yaryar bay wax naga soo galaan oo kale oo aan dee wax la sheega aan ahayn. Matalan dhaqaalaha dowladdu nagu kabtaa waa lacag $13,000 sanadka. $13,000 baa dowladda naga soo gaara sanadka. Waxaa jira oo kale Shaba, wax yar baa noo dul saaran, walow aanay si toosa noo soo gaadhin.
Shaba maxay tahay, guddoomiye?
Shaba waa shirkadda biyaha ee magaalada Boorame. Lacag yaroo berigii annaga aasaasnay, jaamacadda aasaastay, waa lagu guulaystay, way najaxday iyaduna.
Marka lacag yar baa lanoo saaray oo marka laga hadlayo margin profitka, marka laga jaro wixii kharashaada ayaa lacag yar noo saaran tahay, walow aanay sideeda noo soo gaadhin oo aan wadahadal noo socdo, haddana waxbaa naga soo gaadhgaadha aan sida aan badnayn ayaa naga soo gaadhgaadha. Wixii meel kale naga soo galaa horta waa waxaas. Asaa kuu sheegay. Matalan dowladdu cashuur bay naga qaadaa, shaqaale cashuur baa laga qaadaa, 60,000 baa laga qaadaa shaqaalaha sanadkii, halka iyagu 13,000 nagu soo celiyaan. Marka waxa aan wax ku wadnaa waa fiida ardayda laga qaado weeye. Matalan qiyaastii lacag 4 ilaa 5 milyan oo dollar u dhexeeya ayay fiida ardaydu noqotaa sanadka. Taasoo maan ku kala basrinaa waxa weeye mushaharka shaqaalaha oo aad u fara badan oo ilaa 520 qof ah iyo waxaan expenseskan dailyga ah, howlahaas maan ku kala wadnaa. Laakiin wixii naga maqan waa wixii horumar lagu samayn lahaa.
Ardayda badankoodu ama kulligood ma waxay degan yihiin jaamacadda?
May, hooy maaha jaamacaddu. Waxyaabahan imika ku fikirayna weeye. Beriguu dugsiga sare ahaan jiray buu hooy ahaa, imika dhulkii kalaasyaa loo bedelay, ardaydu magaaladay degantay. Marka subaxii way yimaadaan, basas baa lagu soo qaadaa, ilaa 11 bas baanu leenahay oo waaweyn oo ardayda soo daadgureeya. Ilaa 2,500 arday baa maalintiiba la keenaa. Kambas kale oo kan ka weyn baanu leenahay ama leeg oo magaalada dhexdeeda halkan rays ka soo horjeeda oo caafimaadka, oo lix kuliyadood caafimaadka wax ku bartaan. Halkan lix kuliyadood baa yimaad, lix kuliyadoodna halkaas wax ku bartaan. Kambas kale waxaa jira ay wax ku bartaan kuliyadda la yidhaahdo shareecada iyo qaanuunka, halkaasi toddobay noqonayaan. Qolada post graduate-ka kambasyadoodu waa Hargeysa iyo magaalada dhexdeeda iyo kuwa online ah. Marka halkan lix kuliyadood aad aragtay, lix kuliyadood baa halkan wax ku barta. Marka lixdaa kuliyadood ardaydooda oo ilaa 2,500 maalintiiba ayaa baabuurta lagu soo qaadaa. Gelinka dambe 5ta galabnimona waa la ceshaa oo magaalada lagu celiya.
Xagga macallimiinta ma iskaga filantihiin?
Aad iyo aad iyo ka badan. Nambarka macallimiinta ilaa 300 iyo dhowr iyo soddon macallin baa hadda ka shaqeeya. 50meeyo waa ajanabi, Maraykan bay leeyihiin, Ingiriis bay leeyihiin, waxay leeyihiin Ethiopian bay leeyihiin, Ugandis bay leeyihiin ama Ugandanis, Kenyan bay leeyihiin, Indi bay leeyihiin. Marka waxa weeyaan Masaari bay leeyihiin, Bakistani bay leeyihiin. Ilaa 50meeye ajanabiya nala jooga oo ka kala dhiga fiilasha kala duwan, degree ilaa PhD. Macallimiinta kale dee suuqu waxa weeyaan anagu intaan observe garayn karayno waxa ka badan suuqa dadka jooga ee ama jaamacaddu soo saartay ama meelo kale wax ku soo bartay. Marka maanta sidii maalintii maaha, maalintii la bilaabay saddex macallin baa lagu bilaabay, waa wixii la heli karayay. Laakiin maanta kumaan kun baa la helaya. Marka hadba waxaan ka ugaarsanaa oo kala baxnaa intaanu is leenahay way ugu wanaagsan yihiin ee brightka ah.
Macallimiinta ajnabiga ah oo tiradooda 50 aad ku sheegtay, haddaan su-aal kale kaa weydiiyo, ma idinkaa soo shaqaaleeya toos mise hay-adaha idinku soo caawiya?
Waa laba qaybood. Inta badan jaamacadda ayaa bixisa mishaharkooda, laakiin waxaa jira iminka 14 macallin oo hay-ad Maraykan fadhigeedu yahay baa naga bixiya, oo waxa weeyaan waxaa la yidhahdaa program la yidhahdo Horn Partnership Network, berigii horena SOMDEF la oran jiray ayay ku yimaadaan. Waa 14 iyaga markaa qoladaas fangaraysa. Waxaa jira oo kale qolyo kale oo lanoo soo iminka Ingiriiska oo kale iyagana King's College baa noo soo dira. Marka way jiraan macallimiin meelo wax laga siiya, ajnabi laga siiya.
Haddii aan ku idhaahdo mid ama laba ama saddexba ka sheeg baahiyaha ugu waaweyn ee maanta jaamacadda ka jira Camuud, maxaad ku tilmaami lahay?
Wallaahi baahiyaha waxa kow ka ah xagga infrastructure ama nidhaahno dhismayaashii lagu shaqayn lahaa iyo agabkii lagu shaqayn lahaa. Number one, dhismayaashu naguma filla, ama classroomska ha noqdaan fasaladii ardayda wax lagu barayay, ama laababkii ardaydu ay ku tababaranayeen ha noqdaan, kuma filla, ama qalabka kale ee dee wax lagu baranayo ha noqdo, sida xagga IT da ha noqoto, xagga mechanicska ha noqoto, kuma filla. Taasi waa mid, waa qodob. Caqabadaha kalena haysta waa xagga maaliyadda. Maaliyadda saan kuu sheegay waxay isku filan tahay jaamacaddu inay howlaheeda iyadu aanay baahi u qabin xagga inay bannaanka ka hesho, laakiin maalgelintii dee waxa weeyaan iminka dhismayaal haddii loo baahdo, iminka waxay u baahan tahay dhismayaal waaweyn oo hoy ah, matalan stadium lagu ciyaaro, lagu qalinjabiyo, auditorium, waxaas ma hayno. Laababkii waa nagu yaryihiin.
Xagga infrastructure waa ka kow, xagga kalena maaliyadii baa dee ayay idna noqonaysaa caqabadda labaad, oo waa maaliyad baan haysa oo waan duuli lahayn baan is leenahay, take off baan qaadan lahayn haddaanu ama helno dhaqaale weyn dowladda ka helayno amaba cid kale oo na maalgelisa aanu helayno. Taasina waa qodobka labaad xagga dhaqaalaha. Qodobka saddexaad waxaa ka mid ah hadda dhalinyarada ka shaqeysa waa dhalinyaradii ama jaamacad soo saartay ama meelo kale wax ku soo bartay, waa second generation leadership. Dadkii waaweynaa way ka sii baxayaan hadda meesha, wax yar baa nala jooga. Management capacity-gooda wuu hooseeyaa, trainino waaweyn ayay u baahan yihiin. Iyadiina dee waad ogto dalkan dee dal la aqoonsan yahay maaha, marka kuma xidhmi karo si maxaan ku tiri ama hay'adihii ama cidihii kale ee howlaha nala fulin lahaa waa nagu yar yihiin. Iyadna waa qodobka saddexaad ayaan odhan karaa. Waxaa ka mid ah IT-da oo iyaduna isbedelaysa oo xawaare ku socota oo iyadna dhaqaale u baahan, oo matalan haddaan tusaale u soo qaato, waxaan u baahannahay waxaan la yidhaahdo aan yidhaahno tele education ama telemedicine amaba e-government. Waa costly, laakiin waa loo baahan yahay. Bilow fiican baanu leenahay, laakiin waa qaali oo iyada lafteeduna waa ka mid caqabadaha kale ee ka mida. Waxaa jira waan wanaagsanayn waqtiyadii ka horreeyo hay'adaha caalamka oo kale iyo aad baan wada xiriiri jiray, laakiin markii COVID-19 ku yimid iyadana caqabad kale u leeyahay. Meelahaasaan ka tilmaami karaa caqabadaha.
Xagga taageerada markaad ka hadlayso, jaaliyadaha dabaddu de marnaba kamay marnayn jaamacadda, soo maaha, ilaa bilowgeedii?
Maya, taasi sida dadka ay u haystaan maaha. Jaamacadda sanad bay caawiyeen qolada jaliyaha dibadda sanadkii u horreeyay.
Hay agabka kale bugaagtu ka mid yihiin oo kale iyo qalabka iyo
Bilowgii wax way keeneen. Qolyaha dibadda waxaa hal organisation baa nala shaqeeya oo la yidhaha Camuud Foundation, oo wax badan nala qabtay xaqiiqdii. Isbitaal weyn halkan aad arki doonto Alxayaad la yidhaha bay noo dhiseen, nagu wareejiyeen, aan ku shaqaynaa, ardayda wax ku baraa. Jidkan aad soo marteena magaalada ka soo baxaya way ka qayb qaateenoo 1 kilomitr bay dhiseen. Xafiiskana fadhina iyagaa noo dhisay. Dhismuhu wuu jireeyay, iyaga xafiisya u bedelay. Horta dibadda cidda ugu badanna wax ka helaa waa qolada Camuud Foundation, laakiin cid kale sanadkii u horreeyey bay mishahar ka bixin jireen macallimiinta. Wax ka dambeeyey 2000kii wax soo gaadhay oo ka dambeeyey haba yaraatee ma jirto jaaliyad dibadeed naga soo gaadhay.
Guddoomiye, sidaad ka warhayso, dadka dhaliila waxbarashada sare ee heer jaamacadeed waxa ay tilmaamaan in jaamacadihii aad iyo aad u bateen, laakiin tayadii ay meesha ka maqan tahay. Dhaliishaasi ma jirtaa bay kula tahay?
Waa xaqiiq oo annaga lafteydaba rafaad ku jira oo weli meelaha ciladuhu ka jiraan. Commission for Higher Educationka in badan laga wada hadlay in tallaabo la qaado. Waxaa jira matalan jaamacadaha marka laga hadlayo, aan ku horeeyo horta meesha wax ka baaba'een waa dugsiyadii dhexe sare. Ardaydii baa badatay, lacagtii baa laga ururinayaa, macallinkii si wanaagsan uma gaadhayo, saameyn kuma yeelanayo, ardaygii oo iska liitaa kugu imanaya oo jaamacadda muddo kooban buu kula jooga, ama 4 sano kula jooga ama 6 sano oo midsika diyaarinayo kula jooga. Waayahay, waqtigaa isbeddel saameyn weyn kuma yeelan karta, ardayga dhisan baad saameyn fiican ku sii yeelan kartaa. Horta cilladdu halkaasay inta badan ee nooga timaadaa. Waxaa se jira marka jaamacadaha laga hadlayo, matalan waxaa jirta jaamacadda ardayga intuu dibloom ka soo qaatay jaamacad Boorama ku yaalla oo hal sano ah, jaamacad kaloo Boorama ku yaal tegey ee hal sanoo kala dhigtay, ee digrii noola yimid annaga ee kale mastertii baan doonaya, ee aan u diidnay isaga iyo jaamacaddii baan ka mamnay. Dee ma ahayn annaga kaas, xilka iyaga maaha. Xilkaa waxaa la Commission for Higher Educationka in platform lagu ciyaaro oo si loo kala haro. Dee waxa weeyaan, ma 4 sanaa ka dhigaynaa waxbarashadii jaamacadda digriiga, ma 3 sanaa laga dhigayaa? Meel lagu ciyaaro cidda laga sugayaa waa dowladda. Hadday ciladi jirtana, halka wax laga doonaya waa iyaga, waa in albaabada u xidhaan jaamacadaha ku ciyaaraya waxbarashada. Laakiin haddii la yimaado external examiners lanoo keeno, annagu waxaan qabnaa, horena way noo yimaadeen, waa lanoo baaray, one marnaba inaanaan ka dhaadhacayn. Intii itaalka iyaga waan dadaalaynaa, laakiin cillad waddanka aan la qabnaa jirta oo aan la dafiri karin.
Dadka dhaliilaha soo jeediya, sida aan hubo inaad ka warhayso, waxay tilmaamaan oo kale in farsamadii gacanta loo baahan yahay oo ay meesha ka maqan tahay xirfadihii iyo dadkii lahaaba. Ma kula tahay in dhinaca ardayda qaar loogu jeeyo?
Aad iyo aad.
Waan ka warhaynaa waxaas, laakiin maalgelin xoog leh u baahan yahay. Waxna waa technical, qalab waaweyn oo aan jaamacaduhu ka bixi karin ayaa loo baahan yahay. Marka dowladda looga baahan yahay in maalgeliso ama ay keenaan dee hay'ado waaweyn oo dhaqaalaha dee inagu caawiya ayaa loo baahan yahay, laakiin jaamacada kama baxaya.
Hiigsiga jaamacadda markay imika noqoto, adigu sanadkii horun baad xilka la wareegtay, maxaa ku taamaysaa inaa gaadhaan?
Horta shan qodob baa imika 5ta sane soo socota noogu waaweyn. Waxaa la yidhaha transformative research and innovation way qodobka koowaad. Xafiis baanu samaynay xagga researchka, cilmi baarista ah. Policiyadii uu ku shaqaynayay baanu dhammaystirnay sanadka imika aanu ka soo baxnay. This year budget baan u samaynaynaa. Cilmi baarista laga welwelayo waa la arki doonaa haddii Ilaahay laga bilaabo sanadka soo socda. Kaas waa qodob. Waa quality and inclusive education, horeba waanu wadnay, taana waan sii xoojeynaa. Waa tayada iyo waxbarashada oo dadka wada gaadha. Iminka Jaamacadda Camuud dhagoolayaashaan wax badna barnaa, bilaash baan ku barnaa. Waxaan wax ku barnaa dadka laga tira badan yahay, lacag kama qaado. Ee gobolka ku dhashay wax lacaga lagama qaado. Dadka kale ee naafada ah wax lacaga lagama qaado. Gabdhuha nambarkoodu aad buu usoo kordhayaa. Markaa inclusive markaan leenahay education laga wada, yani dadkii wada gaari karta. Qodobkaasina waa qodobka labaad buu noo yahay. Qodobka saddexaad, inaanu helo adequate and valuable resources, resource nagu filan oo afartiya xagga physicalka infrastructure aan ka hadlayay inaan helo wixii naga dhiman waa waxyaabahan doonayna ku taamayno. Xagga human resourceka capacity aan ka hadlayay in training loo sameeyo, researchyada dabeedna aan rankingkii samayno, la kala baxo. Iyadna waa qodob oo xagga human resourceka waa shaqaalihii. Qodobka saddexaad waa technologyga, inaan la jaan qaadno adduunyada oo aanan ka hadhin. Qodobka afraadna wuxuu noqonayaa waa waxa weeyaan mid waa physicalkii iyo human resourcekii iyo maali shaqaalihii. Maaliyii waa dhaqaale weeye. Dhaqaalihii haddaba waa annaga iminka beer weyn maase waan ku geyn doonaa, beer ballaaran baan sameynaa, 7 hektara, dhul ballaaran oo ilaa dhowr boqol hektarana waanu leenahay. Waxaan doonaynaa sanad walba inaanu kordhino oon halkaa dhaqaale ka soo saaro. Isbitaalkan Alxayaad waxaan doonaynaa in kor waxa weeyaan si fiican imika sanadahan u dambeeyey way soo bedelay. Iminkana waxaan doonaynaa inaanu aad waxa weeye kor ugu kicinno oo wax ka dhiman, meel aad loogu xidhan yahay uu noqdo oo teaching iyo referral hospital inuu noqdo oo lanoo soo refer gareeyo wax loo heli kari waayo. Cafeteria wanaagsan halkan arki doontaa la sameeyey, idna inay dhaqaale soo saartaan doonaynaa. Waxaasina xagga dhaqaalaha inuu naga caawiyo baanu doonaynaa. Qodobka afraad waa good governance, maamul wanaag, in waxa weeyaan ismaamulkii waan samaynay, wax badan baan samaynay iyadana, in waxa weeye qof walba xilkiisii qabsado, ka u hooseeya ilaa ka u sarreeya, oo si dhib yar aan loo soo gaari karin qofka guddoomiyaha. Wuxuu noqdo decentralized, inaan noqdo centralized, aanay jaamacaddii noqon, weliba transparent ah, accountable ah weeye waxyaabahan ku taamayno. Xagga collaborationka iyo partnershipka, xidhiidhada aad baan u wadnaa. Dad badan, jaamacado badan way nagu soo xidhmayaan, organizationada badan way nagu soo xidhmayaan, annaguna waanu wadnaa, qaar baan ku xidhmaynaa. Shantaa qodobo horta 5ta sane ee soo socda diiraddu noo saaranta. Marka Ilaahay idankii annagoo wax ka qabanay shantaba ayaan rajeynaya inay dhammaadaan. Waana kan buugga sheegaya, waa strategic plankii sanadkan la soo saaray.
Guddoomiye, aad iyo aad baad umahadsantahay.
Aad iyo aad baad mahadsan, adaa mudan, soo dhawow.
Waa hagaagintaasna waxaa ku dhan waraysigan oo Jaamacadda Camuudan kula yeeshay guddoomiyaha jaamacadda, Dr Maxamed Muuse Jibriil. Waraysigana intaasu ku dhan yahay ee intaynu dib u kulmayno, nabadgelyo.